Waxaan rabaa si gaar inaan ugu mahadceliyo shanta dowlad goboleed iyo ciyaartooyda gobolka Banaadir oo ahaa ciyaartii koobkii dowlad goboleedyada gobolka Banaadir ee kusoo bandhigeen ciyaar aada u wanaagsan iyo si nidaamsan ee galgacal leh ciyaartooyda isku barteen, isku gacan dhaafeen, ciyaar qurux badan ay kusoo bandhigeen. Cid walba waxaan leeyahay ciyaartooyda dhammaan waa u mahadcelinaa, gaar ahaan labada kooxood oo finaalka iskugu timid, ciyaartooyda dowlad goboleedyada Galmudug iyo ciyaartooyda gobolka Banaadir. Iyagana si wanaagsan aan ugu mahadcelinaa, maadaama dadaal dheeri ay soo sameeyeen labada kooxoodba inay finaal yimaadaan ee wada ciyaaraan, soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan, si wanaagsanna ay ku dhammaatay. Waxaan leeyahay labadiina waa guuleysateen maadaama finaal aad timideen. Gobolka Banaadir iyo Galmudug waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel iskugu wada yimid ee wada guuleysteen. Waxaan leeyahay guuleysta insha Allah. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socotana inay intaas Ilaahay sama nagu gaarsiiyo, ciyaartan ciyaar ka wanaagsan aad soo bandhigi doontaan. Kuwa harayna waxaan leeyahay dadaal dheeri inay soo sameeyaan sida sanadaha soo socota ay ku guuleystaan. Horta marka ugu horeyso aadaan kaaga mahadcelinaa. Tan xigto, macalinka kooxda iyo bortieriga xafiiska duqa magaalada laga shaqaaleysiiyey ay ka mid yihiin maamulka xafiiska duqa magaalada ay ka mid yihiin. Dhalinyarada kale, sidoo duqa hore u sheegay, maamulkeeni ayaan dib iskugu noqonaynaa, bal waxaan rajeyneynaa inay natiijo fiican kasoo baxda meeshaasiiti. Marbaba lagama yaabo horta ciyaartooyda in la dayaco, sababtoo haddaba naadiyada dalka ayaa dul taagan qaarkood oo nagu haysto oo dhahayo annagaa qaadanayno, laakiin inaan xakameynaan rajeynayna insha Allah. Siduu duqa magaalo uu sheegay, maamulkeena go-aanka kasoo baxaan sugaynaa insha Allah. Astaan TV waa waxaan isleeyahay magaca idinka horeeyo oo wax walbaba oo lagu dayan karo inay tahay, inaa Astaan ha lagu dayda ee tahay. Astaan aadaan ugu mahadcelinaa sida aad ugu shaqeyneysin caasimadda, gaar ahaan haddana dhalinyarada, garab istaagga dhalinyarada iyo horumarka dhalinyarada iyo tabinta ciyaaraha. Aadaan idinkaga mahadcelineynaa. Waan arkayay anigoo garoonka jooga ayaan ka fiirsanayay mobilkeyga, waa ku qanacsaweysnaa garoonka dhex joogideeda, xataa mobilkeygan ka daawanaya, Astaanana si gooni ah u fiirsanayay. Waad aragteen, waa sii sharagaraynaya xataa ciyaaraha mobilkeygan kasii sharagarinaya. Waxaan dareensanaa inay Astaan tahay TV-ga keliya ee ugu dadka badan inta daawanayso, ugu horumarsan TV-da dalka. Waa idinkaga mahadcelinaya inaad kasii laba jibaartaan howshiini aad sii wadaan. Anaga maamul ahaanna gacanaa idinku siineynaa wax walba aad ku horumarinaysaan dhalinyarada. Waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo shacabka dhammaan bulshooyinta reer Muqdisho oo munaasabadii quruxda badnaa koobkii horyaalka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir si weyn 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 usoo dhaweeyey ciyaartooyda ku ciyaareysay garoonkii Stadio Yarisow, oo si wanaagsan ugu taageero badnaa cid walbaba ay taageerayeen garoonka. Labada kooxood oo iskugu timidba si wanaagsan, si wadajir ah ay usoo dhaweeyeen, ay u wada taageerayeen. Taageeradii quruxda badnaa, ganacsatadii, bajaajlayaashii, qof walbo muwaadan Soomaaliyeed ah meesha uu joogo uu ku taageerayay markaaseti labada kooxood oo markaas garoonka ku jirto ay yihiin dad mideysan. Soomaalida waa dad isjecel, mideysan, horumarkana ka shaqeeya, ku mashquulinba maxaa la dhahaya waxyaalaha xunxun, ku mashquula farxadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Aadaan usoo dhaweyneynaa anaga maamulka gobolka Banaadir haddaan nahay. Dadkaasi dad ayaga isdiyaariyey waa bulshada maahane, dad lasoo diyaariyey maahan. Midnimada ummadda Soomaaliyeed siday ugu shaqeeyeen ee Soomaaliya u mideysan yihiin, taas ayaa daliil u ah Soomaaliya inay nabad tahay, gaar ahaan caasimadda inay nabad tahay. Dadka ka aaminsan caasimadda inaysan nabad oolin waxaa u daliil ah ciyaartii soo gabagabowday ee ahayd 2020-ka, ciyaartii koobkii horyaalka dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa daliil u ah. Ishii bugta ay ku bikacso, caasimadda way horumartay, caasimadda way tagtay. Waxaan leeyahay aadaan idinkaga mahad celineynaa sida quruxda badnaay aada u muujiseen dareenkiini. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, xiriirka kubadda cagta oo ah iyagana si wanaagsan ugu soo shaqeeyey in uu qabsoomo koobkaasiti dowlad goboleedyada gobolka Banaadir. Koobabka taasoo kalena inay badiyaan sanad walbana waqtigiisa ay ku qabtaan, ayagana annagana soo dhaweyntii iyo marxabeyntii iyo gogol xaarkii gobolka Banaadir ayaa diyaar u ah. Waa idiin salaameynaa dhammaanteena. Wax walboo xumaan ah.
Ama dhibaato ah oo ka dhacay ciyaartaas intay socotayna, waxaan isleeyahay amar Allo ayuu ku dhacay. In cid walba meesha uu joogto, waxaan isleenahay Soomaali inay iscafiso, Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo. Waa mahadsantihiin.